Khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihin, waxaana ugu muhiimsan Man City oo jawaab cad ka heshay kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt iyo maamulkeeda oo bannaanka yimid islamarkaana hadlay. Laporta oo lagu ganaaxi kara eraya adag uu isagu yidhi, kaas oo markaas suurtagal ay tahay in ciqaab adag uu isagu ku muto, iyo weliba xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain oo ka hadlay wiilka lagu magacaabo Vinicius, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Abu Ibrahim Karim Benzema oo isagu booqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xaruntooda. Casemiro iyo weliba update-kii suuqa kala iibsiga ayaan ku hayaa, islamarkaana aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kasta oo aad joogtaan waxaad ka heli doontaan halkan markaa xogo cusub iyo weliba sheekooyin kale oo update markaasi. Aanu ku bilownay warka ugu weyn aad arkaysaan isla markaana shaashada ka muuqda waa naadiga kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, oo maamulkeeda uu ka hadlay wiilka cajiibka ee Cumar Marmoush. Marmoush waa mid ka mid a xidigaha cajiibka waqtiyadii ugu dambeeyey isha lagu wada hayay. Marka la eego laacibka naadiga kubadda cagta ee City ayaa doonaysa oo rabta inay qaadato, sida xogtu ay ku waramayso. Wararku waxay sheegayaan laacibkan inuu yahay mid sinaba aan looga tanaasuli karin. Marka la eego, Pep Guardiola ayaa u arka mid ka mid a ragga safkiisa marka uu ku adkeyn karo. Haddaba ninkan aad daawanaysaan markaasi shaashadda idinkaga muuqda waa markaasi ninka agaasimaha u ah kooxda kubadda cagta ama maamulka sare ee kooxda. Waxa uu yidhi: "Horta soo dhowaada, Cumar Marmoush ahmiyad weyn ayuu annaga noo leeyahay. Ma jiro wax heshiis oon wada gaarnay City iyo annaga, laakiin go-aan ayaan markaa wuxuu yidhi uma baahna annaga inaan ka hadalno umuuro dhowra. Kulanka Sabtida ninkan waa ciyaari doonaa," buu yidhi Cumar. Laacib cajiib waa tababaranaya. Wax intaa ka badan aan sheegaya ma jiraan. Ninkan waa agaasimaha ciyaaraha markaa ninka u jooga markaasi ma sahlano. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta, waana markaa ama madaxa kubadda cagta ee kooxda. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay ku warramaysaa. War ninkii Laportaha isaguna masiibo baa haysata markaasi. Ganaax kan ka bax, kan gal, kan ka bax baa markaa haysta waxa la yidhaahdo. Sababtoo ah fiiri, Laporta dhowaan baa markaasi isku dhaceen isaga iyo La Liga. Hadda xogtan fiiri, marka aad arkaysaan wuxuu socdaa, muuqaalkan ayaa laga qabtay. Waa habeen hore markii maxkamadda markaasi sare ay ku dhawaaqday, maxkamadda sare ciyaaraha, in la diiwaangeliyo ninkan. Ninkan waxaa la yidhi waa lagu diiwaangeliyey Olmo iyo canugii kale Pau Victor. Si ku meel gaara ha ahaato, isagu markaasu intu soo orday intan buu
I el crit del president Joan Laporta.
Gacantuu saas u tuuray. Marka nacallaa hooyadiin ku yaale, nacallaa hooyadiin, waxa saasa, yacni kelmado aan wanaagsanin, asluub aan ahayn ayuu isagu yidhi. Kelmadahaasi waxay keeneen markaasi in hadalayn badan ay ka dhalato, isla markaana la isweydiiyo haddee miyay munaasib ahay. Marka xiriirku way ka fiirsanayaan inay ku ganaaxaan baa la tilmaamayaa. Xiriirku inay ganaaxaan ayay ka arrinsanayaan. Marka la eego sheekada ganaaxa marka laga hadlayo, waxaa jirta sheeko caanoo waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga hadlayay. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkeeda lagu magacaabo Vinicius ayaa dhowaan la ganaaxay. Laba kulan baa la ganaaxay. Labada kulan ee la ganaaxay hadaleyn badan baa ka dhalatay. Dabcan ninkan qaabkan buu isagu ku sameeyey, isagoo markaasi xoogaa jugtaas u geystay. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu ganaaxay ganaax 2 kulan iyo 700 oo euro. Kun ma ah naadiga Real Madrid may laacibka 600-a lagu ganaaxay, Real Madrida 700 lagu ganaaxay. Sidoo kale ganaaxaasina wuxuu noqonayaa mid markaasi waqti qaadanaya, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaasi almost labada kulan oo superka ka dambeeya ayaa la ganaaxay markaa ninkan. Dabcan Real Madrid Sacuudiga bay joogta hadda, superka caawa matalaya ninkan. Waxaa goobta xarunta Madrid ay degan tahay ku booqday Abu Ibrahim Karim Benzema. Halkaas buu kula kulmay Vinicius, wuxuu sidoo kale la kulmay Jude Bellingham, wuxuu la kulmay xidigo dhowra. Marka Booqashadaas waxaa leeyahay wax weyn bay markaa kaga dhignaydo in wiilka wuxuu jecel yahay Madrid ay koobkaa qaado, aad buuna markaa u daneynaya. Xogtii ugu dambaysaas bay leedahayo Abu Ibrahim Karim Benzema wuxuu booqday marka halkaas, odaygu aad buu markaa ugu farxay Bellingham iyo Vinicius iyo markaasi. Marka odaygu waa Madridista, waxa waaye dhiiggaa Madridista ka ah markaas. Ma marka isaga qof ka sarreeya oo Madridista noqon lahaa ma jirtaba. Wararka ka imanaya shabakadda Mirror ee waddankaasi waxay ku warramaysaa Ingiriiska, Al-Nassr Brazilianka Casemiro in saacadaha soo hadda Al-Nassr uu isaga ku biirayo, ama ugu yaraan haddii ay daado bisha January inta lagu guda jiro, sababtoo Manchester United waa ka daashay. Waxay tiri: "Raalli ahaada, aniga chance iska daayey, fursad kale idinma siin karo, iska baxa, ilmahaygaa tiin waa shaqaysteen, baxa." United saas bay leedahay, sababtoo ah waxay tiri: "Aniga maanta o dhan waxa waaye shaafto ma bixin karo, ilaahana leh ma see waaye shaafto haddaan waxba aan ku helayn." Marka ciddaa waxa waaye cadaadiskaas bay la kulmayaan. Waxaa jirta halyeyga dunida kubadda cagta Liverpool Mo iyo Virgil cadaadis bay la kulmayaan. Waxaa jira halyeygii Chelsea oo isagu dhaliilay markaas, waa taqaanaa Frank Leboeuf oo isagu Chelsea u ciyaari jiray. Arne Slot wuxuu yidhi kulankii shalay Arne Slot waaba ku qaldanaa buu leeyahy. Waxaan rumaysanaa buu yidhi anigu, war Maxamed Salah iyo kuwan habeen kastaa la soo taagnaanine, chance c xidigo kale ciyaarsii, Virgil van Dijk iyo Salah maxaa u ciyaarsiinay buu yidhi kulankan. Ha kulankan maxaad u ciyaarsiisay? Waxaad haystay chance kuwo kale ay kugu ciyaari kareen, macquul maaha buu yidhi. Marka aad buu isagu uga hadlay. War wuxuu leeyahay waxaas aad samayseen wax la aqbali karo oo caqliga u dhow xitaa maahe, naga daaya buu leeyahay. Canugan waa wiilkii Liverpool gool ka dhaliyey, waxaa la yidhahdaa Lucas Bergvall. Ma og tahay laacibkan inuu ka tirsanaa akademiyadda Manchester? Maya, see waaya dhihi rabtaa soo ma itusi taabsii baan garanaya anigu. Daily Mail baa maqaalkan ka diyaaris. Waa kan goolkii xalay isagoo dhaliyey, waana kan isagoo cunug yaroo qoor dheer oo Swedisha. Markaasi waa 2020-kii, 14 sano buu jiray waktigaas nadiga kubadda cagta. Markaasina waa ka isagoo markaa sidaas yeelay. Marka canugu waa ka isagoo qoor dheer Man United buu ka tirsanaa markaas. Marka waan arki doonaa. Sheekada kale aan kuu sheegayo cajiibka waxay noqonaysaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ay markaasi City iyo weliba markaa saxiix badan ay samayn doonto. Waa nadiga lagu hadalaynta badan yahay marka la eego. Borussia Dortmund waxay rabtaa wiilkan inay markaas City ka qaataan. Waa center back Maxi Alleyne ayaa la yidhahdaa, 2005-tii la dhashay isaga dhanba. Roma iyo AC Milan waxay ka wada hadlayaan heshiis permanent ah oo markaasi Saelemaekers oo hadda halkaa jooga iyo weliba Tammy Abraham. Sidaas waxaa sheegay wariyaha la yidhaahdo Matteo Moretto. Matteo Moretto horumar weyn baa ka muuqda. Khvicha Kvaratskhelia waxaa leeyahay wadahadalladu markaas way fureen bishii January inuu baxo. PSG baa dooneysa. Fabrizio wuxuu leeyahay 80 milyan baa lagu doonayaa. Ninkan warar soo baxay maantana waxay jireen kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United baa rabta, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay weli PSG baa ah naadiga koowaad ee rabtay markaas inay qaadato. Milan Skriniar Napoli baa loo bandhigay, waxaana loogu bandhigay heshiis in party of markaa deal ah Kvaratskhelia ah, Kvaratskhelia heshiiskiisa qayb in lagaga dhigo, laakiin Napoli weli green light ma siinin, ma ogolaanin in heshiiska qayb laga dhigo. Markaasi waxay leedahay PSG heshiiskaas qaali waayo, ma bixin karna bay leeyihin markaasi. Marka waan arki doonaa. Leipzig waxay markaasi loan deal ayay u baahan tahay oo nuuc ah. Markaasi waan arki doonaa labsadiisu heshiiska. Marka xogtii ugu dambeysas bay leeyihiin. Dokumentiyadii waa la seexay wiilkan. City waxay qaadatay Christian markaa MC ama Mark Falaran. Ninkaas City buu ku biiray, waa left back ama garab bidix waayo.
Juventus waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan waa ka dhamaanaya. Juventus aad bay u danaynaysaa wiilka Araujo. Xogtu waxay ku warramaysaa wiilkan in top target uu yahay center backan Benfica. Weli waxaa leeyahay albaabada uma furin inuu baxo Antonio Silva January. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay ninkaas inay qaadato ayaa suuragala. Xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Oo ninkii ahaa Luka Modric waxaad arkaysaa inuu isagu caawa dhaawac yahay ama xanuun uu qabo xoogaa, virus baa la sheegay inuu haleelay. Xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Marka waan arki doonaa amada ninkana isagu heshiis buu seexay ilaa 2030-ka Manchester United. Ninkana City baa rabta oo qaadanaysa, saacadihii ugu dambeyn aad u daneynaysa markaasi. Marka waan arki doonaa, ma sahlano suuqa kala iibsiga, xiise gaara buu leeyahay. Aad baana saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay, waayo January oo maalmahan basaan ay u sii shidmadeen suuqa kala iibsiga ma sahlana baa laleeyahay markaas. Arda Guler xitaa waan maqlayay sheekada Nuno Mendes weli way taagan tahay kooxda kubadda cagta Man United. Wuxuu u sheegay Man United rabaa buu yidhi, Foot Mercatos bay leedahay, war Man United aadayay ay wareerina buu leeyahay. Markaas aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.